Fariintaan u diraynaa waxa weeyaan kulli dadka inta xidhi kartaan xidha, jeelasha Hargeysa oo dhan buuxiya, Mandheero buuxiya. Siyaad Barraa jeelu buuxiyo wadan ku haysan kari waaye oo ku xukumi kari waaye. Wadanka xoogna kuma haysan kartaan, dada xidhxidhaana kuma haysan kartaan. Doonista dadkuna xadhig iyo caburin iskuma taagayso. Ama caqli kale idinla iman ama halka Somaliland ku wadaan waynu arki doonaa.
Soo dhawaada kheyr. Wax kaala doona xaaladii ugu dambeeyay gobolada Salal iyo Awdal, Etoobiya oo mar kale kusoo laabatay goboladaasi inay gacanta ku dhigto. Xildhibaan dowlad deegaanka Soomaalida kasoo jeedo oo su-aal weydiiyey wasiirka arrimaha dibadda dalka Etoobiya ku saabsaneyd Saylac iyo Lughaye, aawo MOU aan la seexanay, maxaa la yidhahdaa, Somaliland? Su-aalaadkaas ayuu weydiiyey. Bad waa in Etoobiya heshaa ayuuna leeyahay. Waa nin Soomaali ah oo kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaaliya, xildhibaanadana ku matala dalka Etoobiya dowlad deegaanka Soomaalida. Waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey ee Jabuuti oo ciidamo tiro badan soo dhoobtay Looyo Cadde, cabsi weyna soo wajahday Somaliland oo iyadana sheegtay inay ciidamo u dirayso halkaas ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa koonfurta Soomaaliya oo xaaladda iska dhabaqday, xildhibaanadii iyo wasiirada gobolada waqooyi kasoo jeeday oo iyagana afka furtay, islamarkaana sheegay in markaas haddii loo baahan yahay Soomaaliya in la soo celiyo in wada hadal lagu soo celiyo, laakiin aysan si kale suuragal ku ahayn, aan la hor istaagi karin oo la sacaburin karin. Arrintaasoo layaab ku noqotay dadka oo ku nool caalamka. Arrintaasna waa falaqeyn doonaa. Waxaa kaloo falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey Soomaalidii lagu eedeeyay inay lacagaha dhaceen oo la sheegay in dib loo celin doono, baasaboorada lagala laaban doono dalka Maraykanka. Arrintaasna waa falaqeyn doonaa. Barnaamij Shargaree Melfi Garsiyo. Waxaan ku hormaraynaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka ay markaan fiirino dowlad deegaanka Soomaalida. Dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ku matalo dhanka iyo dowladda Etoobiya dhowr iyo 20 xildhibaan, ilaa 24 inay yihiin aan jeclahay haddaanan qaldanayn. Marka xildhibaan ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda weydiiyey: war Etoobiya aawa badeedii? Waa in Saylac Lughaya bad laga helaa. Aawa heshiiska MOU xaguu ku dambeeyey? Su-aalaadkaas ayuu weydiiyey wasiirka arrimaha dibadda dalka Etoobiya. Waana nin Soomaaliya, wuxuu leeyahay waa inaan bad helnaa. Arrintaas layaab ayaa noqotay, ninkaasi Soomaaliga ah ee bad u raadinaya Etoobiya isagoo Soomaali ah oo weliba dadka dhulkii uu kasoo jeeday markaasi xushmeyla. La yaab ayaa noqotay. Dadkuna su-aalaad badan ayay iska weydiinayaan ninkaasi wax ka qaldan, baraha bulshada ayaana aada loo soo gelinaya. Marka Etoobiya inay bad raadinayso waa laogyahay, Saylac Lughaya inay niyadda ku hayso waa laogyahay, inay marar badan isku dayday ee ku fashilinto waa laogyahay. Haddana weli kamay tanaasulin oo niyadda ayay ku haysaa. Abiy Axmed aan ka tanaasulin, tiimkiisaan ka tanaasulin, weli niyadday ku hayaan siday u heli lahaayeen badda Saylac iyo Lughaye. Laakiin dadka Soomaaliyeed ayay soo jeedo, mana ogolaan doonaan in Saylac Lughaye ay yimaadaan, waxaa la yidhahdaa, qoladaas Itoobiyaanka ah. Midda kale, haddiiba hadda la leeyahay badihii waa la qaadanaya oo dad baa la siinaya, Saylac iyo Lughaye dhulka Soomaaliyeed ay kamid yihiin, beesha Ciisaa degto, waxaa degto beesha, maxaa la yidhahdaa, Samaroon. Mana ogolaan doonaan dulmiga, ma ogolaan doonaan. Oo waxaa beelo lagu yaqaano Soomaali jaceylka, nabadda lagu yaqaano, in dhulkooda ay xaqooda aan la duudsiinin ku yaalla oo kumanaan kun oo sano halkaas degnaa, in maanta la yidhaahdo Etoobiya loo keenaya suuragal maaha. Shacabka Soomaaliyeedna garab bay siin doonaan, Jabuutina garab bay siin doontaa, qof kastana garab uu siin doonaa. Marka Etoobiya halkaa waa ku fashilmi doontaa, qalqaaladaasay ku jirtaa. Dad Soomaaliya magaca Soomaaliga kula watana way u qalqaalinaya, sida hadda xildhibaankaas oo kaleeto. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliya dowlad deegaanka degan ha ka digtoonaan dadka ay u dirsanayaan Etoobiya, sababta in Etoobiya wax uga soo dhiciyaan u dirsadaan moogiye, in xaqa, maxaa la yidhahdaa, dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin in la duudsiyaan looguma dirin. Midda kale, dowladda Jabuuti ayaa ciidamo keentay Looyacaddo, iyadoo sheegtay inay ku difaacayso dhanka iyo, maxaa la yidhahdaa, xadka, maadaama Somaliland ay gacanta dowladda Soomaaliya ay ka baxday oo ay leeyihiin Somaliland way go'eysaa. Waxay leeyihiin annagu waan ka taxadaraynaa, waxa noo soo gudbi kara malaha haddaan nahay Jabuuti. Marka dadka goynaya ee, maxaa la yidhahdaa, haddana ganacsi nolol nala samaysanaya ma yeeli doono. Xiriirkana waan u jaraynaa. Qusulkii waa laga ceeriyey, ciidamana waa lasoo dhoobay. Weliba ciidamadaasi gudaha ayay Looyacadde u galeen oo meelo badan ayay markaas ka tallaabeen xadka. Xaaladdu way adag tahay. Somaliland marka wejiyo badan isku furtay, sida Etoobiya go'doon ugu jirto ayaa hadda Somaliland go'doon ugu jirtaa, sababta Etoobiya Eritrea isma arki karaan, Sudan isma arki karaan, Jabuuti isma arki karaan, Soomaaliyana waa ka hadda ujeeda xaaladeeda ay lugaha la soo gashay, isma arki karaan. Yaa marka go'doon soo kuma jirtay dowladda Etoobiya? Haa. Somaliland hadda waxay noqotay Jabuuti isma arki karaan, dowladda Soomaaliya isma arki karaan. Xagee marka u furan? Dowlad deegaanka Soomaalidana iskuma fiicna oo waxay wejiga maanta ka dhexeeya ma jiraan. Cagjar iyo Abiy iyo ninka la yidhaahdo Ciro ma jiraan. Marka halkaas ayay u jihaysteen, dhanka badda keliya ayaa u furan. Badna waxaa waye xuduud dad lagala macaamilo ma aha, ee waa bad. Taas ayaa marka Cabdiraxmaan Ciro go'doon uu ku geliyey Somaliland. Somaliland waa dad walaalahena oo aan jecelnahay oo, maxaa la yidhahdaa, ee Soomaalida ka tirsan, dhibaato gooni uma qabna. Laakiin ayaga waxay leeyihiin marna Etoobiyaan rabnaa, marna qolooyin kalaan rabnaa, marna wadamada kalaan rabnaa, marna cadaanka iyo noocyada kalaan rabnaa. Maalinba meel ay leeyihin waan rabnaa. Wixii aan Soomaali ahayn waa ka fogaanaya. Taasna laguma helo ictiraaf. Ictiraafka waxaa lagu helaa Weji taas ka bedelan lagu helaa. Horaan ugu sheeganay, haddaa aqoonsi rabtaan idinkama dheero, Soomaalida dhexdeeda ka heli kartaan. Sida Jabuuti loo siiyo kale ayaa ictiraafka laidin siin karaa, laakiin dee meesha uu jiro kama raadinaysaan, dagaal iyo qaracan laguma keeno. Somaliland hadday waalato oo qayliso, ay buuqdo, adduunka isugu yeerto, ictiraaf meel karta ilaa waddankaa ka tirsanta ogolaado inaad go'do. China iyo Taiwan maxaa isku haysta? Dhowr iyo labaatan sano hadda ay maraysaa meesha la yidhaha Taiwan, 26 dal aqoonsantaa, Turkiga oo ka mid yahay, ilaa haddana aqoonsi ma haystaan. Falastiin 157 haysato, aqoonsi ma haysato. Nimanka la yidhaha Kosovo 110 dhowr wadan haysto, aqoonsi ma haystaan. Marka aqoonsi hal dal ay aqoonsado waxba laguma helo. Dadkii 100-ka aqoonsanaana meel gaari la, kuwa 150-ka aqoonsanaana meel gaari la. Haye, maxaa marka adigu isku wareerinaysaa? Baasha waxaa waaye waa iska bilaabo, wax aqoonsadaan iska raadin haddaa dhehis waa gooni. 10 dal hadday rabtaa ku aqoonsato maanta, 20 hadday rabtaa ku aqoonsato, wax meel oo macnaha u soconaysa malaha. Qoomkan hadda jooga markuu dhamaado kadib ayaa laga yaabaa Somaliland la aqoonsato, ama dunida markay dhamaataba kadib aqoonsi maba jiro, waa lagu kala tegay adduunka. Marka anoo aaminsanahay, waxaan aaminsanahay inaysan jirin wax aqoonsi la yirahdo Somaliland ay helayso maanta iyo berina ma helayso, sanadaha soo socdana ma helayso. Marka waqtigaas iska luminaan dhihi lahaa. Haddii aan aadno dhanka iyo meesha la yidhaahdo magaalada Hargeysa, waxaa jirto shirar isdaba joog ah oo lagu arinsanayo sidii dowladda Soomaaliya looga hortegi lahaa. Waxay connection la sameeyeen xildhibaanada ku sugan magaalada Muqdisho iyo wasiirada. Isqabqabsi badanaa dhacay. Xildhibaanadii waxaa la yidhi nimo is caddeeya, mowqifkiina caddeeya, maadaama Soomaali weyn ama matashaan gobolada waqooyi ama matashaan Soomaali weyn, mowqifkeedu waa caddeeya oo waxaad tirahdaan niyahow annaga Soomaali weyn aan ogolnahay, mana jiraan wax go'itaan la yidhahda dhaha. Waxay yidhahdeen ma jirto arrintaas, mana dhici karto. Marka haddaad madax banaanida Somaliland aqoonsan tahay, maxaa kasoo doonta Soomaaliya? Somaliland aqoonsan tahay, madax banaanida raadso, orod hadday daltahay raadso, xilkaada ka raadso, halkaana faraha ka qaad. Ha, saas waa baasha. Waxaa waye dadkan koonfurta degan oo laysaga tumanayo, Soomaalida dhan oo koonfurta degan waa laysaga soo tumanaya. Marka go'aankaas way diideen dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Reer Puntland Siciidana mo inta kale waxay yidhahdeen ma jirto baasha. Xitaa Hindii Garow oo soo hadlay wuxuu yidhahday hadday Somaliland go'eyso, inta Isaaq leeyahay la go'eysaa, wax kale la go'eysa. Maroonna ma ogola, Ciisena ma ogola. Kuwan kale maxaa la yidhahdaa horeyba uga go'een waqooyi bari, nimankaas la yidhahdo Warsangeli iyo Dhulbahante waa ka go'een, iyo Faqashini iyo Madhibaan waa ka go'een. Cid maanta ay la go'een yaa waa Isaaq kaliya go'ay, waa Garxajis iyo nimanka la yidhahdo Jeegaanta, Carab iyo Ayuub kusoo dar bis, intaasaa go'eyso. Marka intaasna inta ay degaan waa kooban tahay oo waxaa waye aad u yartahay. Marka meel walba waa laga soo xiray xaaladda. Marka halkaasay maraysaa. Xildhibaanadii way diideen. Dowladda federaalka Soomaaliyana go'aanay gaari rabtaa oo isku shaandhayn gole wasiiro iyo waxbaa dhici doono. Marka khiyaanada qaran ayaa halkaas ka jirto oo waxaa leeyahay waxay khiyaanayaan qarankooda. Dadkana dad daacad u ah ma ahin, kuwa shabaabka ku biirayaan waxba kama duwana Gamadiid iyo maxaa la yidhahdaa Sunni iyo ninkan la yidhahda Nageeye. Kuwooda kale waxay joogaan Muqdisho oo Biixi iyo waxaa kamid ah Saalax Axmed Jaamac rasaare ku-xigeen ay raggaasaa kamid ah laleeyahay, iyo Cabdi Xaashi iyo kulligood Somalilander ay aaminsan yihiin. Waana ragga aan dee qolana in dowladda ku jirto oo curyaamiso, qolana inay shabaab ku jirto oo dowladnimada Soomaaliya la curyaamiyo ayaa lagu heshiiyey si Somaliland madax bannaan u hesho. Taasna ma fahmi karaan dadka maxaa la yidhahdaa koonfurta joogo, Hawiyaha, Idaaroodka, Raxaweenka intaba ma fahmayaan arrintaas. Waa arrin maxaa la yidhahdaa shirqoolkeeda iska leh. Dee ciddii fahmi leeda oo wax yar fahantana sida fiqiga kale lagu goobana waa la wada qaylina. Marka si walba ahaataba ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordhay isjiidkaas iyo meesha ay ku dambeyso. Doodahana way sii kordhayaan oo ku saabsan aqoonsiga Somaliland. Haddii aan tagno dalkaasi Maraykanka, waxaa la sheegay dowladda Maraykanka waxay sheegtay cid kasta oo ku lug yeelata lacagihii la dhacay 250-ka milyan ahaa markaasi COVID-19 laga dhacay, dhammaan ciddii dhacday waa laga tarxiilaa Soomaaliya. Waxaa laga tarxiilaya Maraykanka, Soomaaliya loo celin doonaa. Qof kasta oo 90% waxay yidhahdeen waa 9% waa Soomaaliya yidhahdeen. Marka waa inta kalena waa la tarxiili doonaa oo haddaysan u dhalin wadanka ayaga naftikooda la tarxiili doonaa, laakiin Soomaalida in la tarxiili doonaa la caddeeyo, baasboorada lagala laaban doono. Marka xaaladdu ma sahlano, halkaasay maraysaa. Isqabqabsiga Maraykanka iyo raafkii iyo arrimihii weli waa iska jiraan, ICE weli waa wareegayaan, waana mar mar ka dambeysan xaaladdu way sii kordhaysaa. Marka Donald Trump wuxuu ku fikirayaa inuu Soomaalida ka raafo maxaa la yidhahdaa dalka Maraykanka, kuwa derbi kaboodoyda ah iyo kuwa COVID-19 lacagahooda dhace lagu eedanayo intaba inuu ka saaro. Si walba ahaataba ishaan ku hayn doonaa waxay kusoo kordha arrimahaasi. Barnaamij sheergaree meel fog gaarsiinta barnaamijkan, barnaamij la kulmi doono, nabadgelyo.